Qaasin Muuse Daahir waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Isla markaasina waxa uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxa uuna jawaab ridi celina u dhiibay Boobe Yuusuf Ducaale oo maalintii shalay warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay. Qaasin Muuse Daahir oo ka jawaabaya hadalkii kasoo yeedhay Boobe Yuusuf Ducaalena waxay hadalladiisa u dhignaayeen sida.
Waxaa maanta igu kalifay inaan miidiyaha soo fadhiisto, anigoo run ahaan muddooyinkii dambe ka maqnaa hadal dhiile leh oo xalan aan shalay ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale. Anuu magaciisa dafiri maayo, waa isagoo magaca dadka uu qariyo. Ninkaasi oo run ahaantii ah naxli, waa xanuun, waa fayris dhex fadhiya Somaliland. Anuu run ahaan beesha uu kasoo jeedo oo dhan ku shaabadayn maayo, laakiin shaksiyadiisa ninkaa Boobe waa nin buka. Adduunkana wuxuu u neceb yahay Soomaali wixii aan Isaaq ahayn. Burburkii dowladdii Soomaaliya kabacdi, shirkii u dambeeyey ee Somaliland lagu yagleelay oo lagu qabtay 1993gii magaalada Boorama, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inaanan xabaalaha lasoo faqin, inaanan xabaalaha lasoo faqin oo xurguftii iyo wixii dhex maray ummadda Soomaaliyeed laiska iloobo, dibna dhiig cusub loo shubo oo loo yagleelo. Run ahaantii waxaad mooddaa 27-ka sano ee kasoo wareegay in maalin kasta xabaal la faqayay, weliba reer gaari faqayay. Tii wuxuu ku daray xalay Boobe foolxumadiisa in aanan waxba lagu dilin magaalada Boorama, aduu gobolka Awdal aynan SNM wax ku dilin. Horta run ahaantii haddaan dib u noqdo halkaa dagaalada sokeeye ee Booba soo faqay hadda, laakiin inagu aynu 27 sano ka hor la iska aasay. Waxaan qabaa in aynan ummadda degta gobollada galbeedka aynan duulaan ku ahayn marnaba jabhaddii SNM, laakiin jabhadda SNM ay duulaan ku ahayd. Run ahaantii waana la iska daafici jiray, waana la iska difaaci jiray. Taariikhdu way qoran tahay. Hal maalin baa jirtay oo ay fursad heleen, maalintaana ay soo kaxaysteen dowladdii dhacday ee Itoobiya ee dhergiga ahayd, taasi ay soo galeen magaalada Dedeliya Boorma. Wixii lagu sameeyey iyo wixii ba way caddahay, waa wax cad, wax la qarinayo maaha, wax lagu qarafaysanayana maaha. Sida Boobe ugu qarafaysto waana lalaayada maaha, ee iyadoo qoran oo cilmiyeysan oo caqliyeysanna insha Allahu tacaala dhowaan way soo bixi doontaa. Marka mid un baan leeyahay oo Boobe waxaan leeyahay, Boobow, SNM labo ayay ahayd dabeed, SNM labo ayay ahayd, SNM tadhig iyo talab. Wararku waxay sheegayeen in Boobe Yuusuf Ducaale uu ku jiray tadhidig, uuna ku jirin SNMta dagaalanta. Waayo waxaad arkaysaa dafiridda foosha xun. Iminka eeg ninkii la odhanayay Dirawal, Cabdillahi Dirawal, maalinta wareysigiisa haddaad dib u daawato, dee wuu sheegay wixii ka dhacay halkan, wuu sheegay SNM inuu haa, uu sheegay wixii dhacay ee ka dhacay Dila ilaa Boorama, waa sheegay, waa caddeeyey. Boobana xalay waad arkaysay waa dafiray. Marka xabaal lasoo faqaa, xabaal lasoo faqaa ayay leedahay. 27 sano ka hor wixii la yidhi ha la iska dhaafo oo ummaddu ay ha walaalowdo oo wixii dhacay saasuu halkaa lagu iloobo, haddii dib loo soo faqay, dee nin waliba xabaashiisu soo faqanaya, xabaashiisa ayuu soo faqanayaa. Insha Allahu tacaalana dee waa cashir cusub, bog cusub oo iyo 27 sano iyagu wadeen, laakiin annagu aanu ka mataqaanaa aanu lahayn oo balka daaye oo balka daaye. Laakiin maanta haddii ay halkaa marayso, waxay noqotay inaanan ka aamusin oonu sheegno, waana wax cad weeye. Ku darso oo 1984kii diyaaradihii Itoobiya ee duqeeyey dugsiga ku yaalla halkan Khayriyada agteeda ee elementariga, taa lafteeda buugga uu hadda soo saaray madaxweynihii waqtigaa Itoobiya Mengistu, buugga uu soo saaray way ku qoran tahay in ay SNM ka dambeysay duqeyntaas, sababtoo ah iyadoo oo majara habaabisay Itoobiyana u sheegtay war beena waqtigaasi oo mataqaanaa waddada tareenka la gooyey, ay SNM ku tiri jabhadda Horyaal ee Gadabuursiga ayaa goysay dariiqaas. Xasuuqa laftiisa SNM ayaa ka dambeysay. SNM dhibaatada ay u geysatay dadkan waa mid cad oo aan madow lahayn, cid kastaa ka hadashay, way qoran tahay, meel walba way taallaa.
Magacda iyo waxa uu sheegaya oo Boobe sheegaya uu doonayana waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka Boobe waxaan leeyahay, run ahaantii SNM qaybtaad u qaabilsanaydna waa la sheegay inaad adigu xagga mukhaadaraadka u qaabilsanayd oo khamriga iyo bilooyinka iyo waxyaabahaas adu aad u qaabilsanayd ahayn ba SNMta qoriga sidatay. Waayo ciddii qoriga sidatay way qirtay inay halkan wax ka dhaceen, laakiin wixii ummadani ay isla garato la siriyo, bal waxaa tegey aynu ka tegno oonu wax cusub samaysano. Laakiin Boobe inuu halka dafraad la soo fadhiisto waxay ku tahay aan ku malaynaya, waxaan u malaynaya dee wuxuu yahay uu caddeeyey inuu kolba mataqaanaa toddoba oday oo reerkooga oo dhintay gabayo kolba eri ka soo qorto. Booba dembe qiil u samayn mayso, qiil u samayn mayso. Ninkaa Beenaale Yuusuf Ducaale ayaa la yidhaahdaa, anagu u naqaanaa qaybteedan galbeedka. Boobe waa horu mala ahaan jiray, laakiin imika waa Beenaale Yuusuf Ducaale. Marka waxaan leeyahay Beenaale Yuusuf Ducaalow, wixii dhacay way qoran yihiin, taariikhdiyadaas qorta, ma aha mid kolba meel laga sheego oo kana iyo saan iyo saan saan. Midda kale, xasuuq waana la xasuuqay, waana la xasuuqaa, TV-ga la soo fadhidaa halkanaa maxay, halkanaa maxay. Dowladii markay dalka jirto, ciddii dowladda ka hor timaada hadba sida ay uga hor timaada ayay dowladduna ula tacaashaa. Haddii qori ay soo qaadato ciddaa dowladda ka hor timaado, ciddaa ka hor timaada haddii qori soo qaadato, dowladduna qori ayay kala hortagtaa ee ma daawado. Iminka because Somaliland baynu leenahay, Somaliland baan imika joognaa. Jabhado hadday bilaabmaan oo maanta Hargeysa galaan, Madaxweyne Muuse Biixi daawan maayo jabhaddaas oo ku daawan maayo Hargeysa intay qabsanayaane, waa iska difaacaya. Dee dagaalkaa dhex mara jabhadda iyo dowladdana dad baa ku dhimanaya, dad ayaa ku dhimanayo. Xabaddan jabhaddu ridaysaa ma garanayso qof wadda ka baydhi mayso, tan dowladdu ridaysaana qofkan shacabkaa ma garanayso, kama baydhayso, cid baa ku dhimanaysa. Marka waxaan qabaa wixii ka dhacay Hargeysa in ay wada qabeen dowladdii Soomaaliya ee burburtay iyo jabhadihii soo weeraray Hargeysaba, labaduba way qabaan dembigaas, labaduba way qabaan, labaduba way qabaan, ma garanay. Marka ma aha in la yidhahdo waa lala xasuuqay, waana la xasuuqay. Marka haddii runta laga hadlana, dadkan la laayey ee waa la laayay leeyahay, labaduba way laayeen, jabhadduna way laysay, dee dowladduna way laysay, oo laba isku dhac dhexdooda ayay ku dhinteen, ma garanay. Marka Boobe waxaan leeyahay tubta saxda ah ku soo noqo. Waxba annaga laba iray oo oday dhintay gabay aad ka soo qortay TV-ga noola soo fadhiisan oo balaayaha sii kaydhig. Boobow, haddii aad leedahay annagaasaan iyo annagaasaan ah, dee wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Ciddii waalidkood la laayey ee walaalahood la laayey way joogaan, wayna ku dhegeysanayeen xalay. Foolxumada aad ku hadlaysay ma fidnaad abuuraysay? Ya haddaad nin Xamar joogo u jawaabaysa, maad ku jawaabtid ka Xamar joogo? Maxaad noogu xoqan annaga? Maxaad noogu xoqan? Markaa deriska iyo wada dhalashada iyo wanaagga inaad ka tegtaa way fool xun tahay. Da'na waa tahay, annagu da'dii ku jawaabi lahayd ee da'daada ahayd masaajidadii ku jira dadka wanaagga ayay ku waaniyaan, adiguna cunfi iyo xumaan xanuunkii jeena ku dhacay baadaa ka daran. Boobo, adaa ka daran ummadda kala dilaya. Ummaddana waa ummad dhashay, ab iyo adeer iyo isri bay isku tahay, waa ilmo edo iyo ilmo abti, ha kala dilin baan ku odhan lahaa anigu. Intaas ayaan hadalkayga kusoo dhamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.